Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna soo dhowaada warkeena subax saakay. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo socdaal ku tegaya wadanka Kenya iyo xog ku saabsan cidda ka shaqaysay oo la helay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in kalsooni uu ka qabo in labada wadan ay ku wada qanci karaan waxyaabaha lagu xalin doono kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Mahad Salaad: madaxweyne Farmaajo waa in uu ummadda hor yimaado una sheego waxa ay ku heshiiyeen isaga iyo dowladda Kenya. Maalintii labaad oo hilibka ka maqan suuqyada magaalada Muqdisho iyo saameynta oo weli laga dareemayo degmooyinka gobolka Banaadir. Xaaladda magaalada Boosaaso oo maanta degan kadib maalimii u dambeeyey oo xiisadii ay ka jirtay. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan la qaatay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Wararka dibadda aan idinkaga helana waxaa ka mid ah xabajoojin ka dhaqan gashay marinka Gaza. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena subax ee maanta ugu waaweynaa. Waa Jimco, 15-ka bisha 11aad 2019. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe leh si aad u hesho ogaha daahsoone halkan aan kusoo gudbinno. Kusoo dhawaada warkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu socdaal ku tago magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegayaa in uu dhammaadka bishan uu socdaal shaqo ku tegi doono dalka Kenya. Si kastaba oo xogta safarkaasi si rasmi ah loo ogeyn, haddana ma cadda in martiqaad uu ka helay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta inuu u tago. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan safarka Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in safarkiisa uu Kenya ku tagayo dhammaadka bishan in ay kasoo sheegeen siyaasiyiin miisaan culus ku leh dowladda Kenya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la filayaa in uu Nairobi kulan kula yeesho madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, taasi oo ka dhaceysa Biixi madaxweynihii saddexaad ee Somaliland oo qaabila madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Safarka la filayo in uu Biixi ku tago dalka Kenya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili hore ay u sheegeen in siyaasiyiin Kenyaan ah in Biixi uu socdaal ku imaan doono magaalada Nairobi inta uusan dhammaan sanadka 2019. Dowladda Kenya ayaa culays weyn kala kulmaysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh siyaasadda, kuwaasi oo cadaadinaya in Kenya ay sii joojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Siyaasiyiintan qaarkood wasiiro ah ayaa xoojinta xiriirka Somaliland u arka tallaabo lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya oo xiisad dhanka muranka badda ay kala dhexayso dowladda Kenya. Biixi ayaa si kastaba la filayaa in dhammaadka bishan uu tago magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kula kulmay dhigiisa wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka kadib kulanka ku sheegtay in Farmaajo uu Kenya u sheegay in uu ku kalsoon yahay in kiiska maxkamadda ICJ ee ka dhexeeya labada dal lagu xalin doono hab labada dal ay ku wada qanci karaan. Sidaas waxaa sheegtay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Kenya Uhuru Kenya, waa wadanka Kenya. Sidoo kale qoraal lasoo dhigay bogga madaxtooyada wadanka Kenya ee Facebooka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu muujiyey inuu ku kalsoon yahay in muranka badda ee ka dhexeeya labada dal ay hadda horyaalla maxkamadda ICJ lagu xalin doono hab labada dal ay ku wada qanci karaan. Farqiga labada dal qoraal ee madaxtooyada ayaa waxa iyo wasiirka arrimaha dibadda u dhexeeya ayaa ah keliya in madaxtooyada tiri muranka badda, halka Juma iyaduna ay tiri kiiska ICJ oo isku micno ah.
Labada qoraal laguma bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan waxa loola jeedo hab lagu wada qanci karo. Hase ahaatee, Kenya ayaa muddo ololo ugu jirtay in ay la gaarto xal labada wadan ay ku wada qanci karaan, kaa oo ku saabsan in wadahadal lagu xaliyo kiiska badda oo Soomaaliya aysan ku qanacsanayn. Kiiska maxkamadda ICJ ma noqon karo mid ku wada qanci karaan labada wadan, sidaas darteed waxa ay u eg tahay in ay jiraan arrimo kale oo aan weli sharaxaad laga bixin. Waxa ay kaloo sheegtay in la isku afgartay in kiiska ICJ uusan saameyn ku yeelan xiriirka labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada wadan ay isku raaceen in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Villa Soomaaliya sidoo kale sheegtay in la isla gaaray in mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ee dowladaha ay isku gudbi karaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalka Villa Soomaaliya laguma soo darin wararka ay Kenya ku sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in kiiska badda lagu wada qanci doono labada wadan. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexaysa xiisad diblomaasiyadeed, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay maxkamadda ICJ geysay maxkamadda kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa jawaab deg deg ah ka bixiyey heshiis ay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale kan Kenya ay ku gaareen magaalada Nairobi, siyaabo kala duwan oo u dhigeen madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wadanka Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid ka akhrisanaysa ma jirto in uu dhuunto ee in uu ummadda hor yimaado ha u sheego waxa uu Kenya kula heshiiyey. War-saxaafadeedka galabta ka soo baxay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in arrinta dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ lagu xaliyo hab labada wadan ay ku wada qanacsan yihiin, ayuu yidhi xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taasoo micnaheedu uu ku sheegay in dacwadda badda la soo celiyo kadibna wadahadal lagu xaliyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa baaqa dalab ah waxa u diray Madaxweyne Farmaajo. Waxaan aragnay mowqifka rasmiga ah ee dowladda Kenya, waxaana ka codsanayaa Madaxweyne Farmaajo inuu ummadda hor yimaado, runtana u sheego waxaa dowladda Kenya uu kula soo heshiiyey. Arrintan waa arrin masiiri ah oo qarannimada Soomaaliya taabanaysa, mana jirto cid ka akhrisanaysa madaxweynaha inta qoraalkiisa hoosta ka xariiqo inuu aamuso, islamarkaana Kenya ay sidaa ku qaadato badda Soomaaliya. Suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maalintii labaad ah hilib la-aan, iyadoona ganacsatadu ay hore u sheegeen in arrintan ay ka dambeysay kadib markii lacag dheeri ah lagu soo rogay ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa shalay Khamiistii ka bilaabatay hilib la-aan, iyadoona isla maanta ay ka jirto magaalada xaaladda adag. Hilibka ayaa qaarkood waxaa lagu geynayaa degmada Afgooye iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida wararku aynu ku helayno. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in lagu jiro xalka arrintan ku saabsan ee lagu xalinayo dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho ee hilib la-aanta. Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari ee Puntland ayaa maantay degan kadib markii maalimihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsanaa Daraawiishta Puntland iyo ciidamo beeleed ay ku wada dagaalameen gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uusan ka hadlin dhibaatadan ka jirta magaalada Boosaaso, iyadoona maanta oo Jimcaha wararka ka imaanaya ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay. Dhinaca kale, waxaa magaalada ka socda colode nabadeed oo ay wadaan culamo udiinka, waxgaradka iyo sidoo kale ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso ee Puntland. Culimada isma wada nabadoon iyo sidoo kale odayaasha gobolka Bari ayaa wada ololahan ay ku doonayaan in ay ku xasiliyaan xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad Goboleedka Puntland. Isla wararka Puntland ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u hambaliyey gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, waxaana Ilaahay uga baryey in uu u fududeeyo xilka loo igmaday. Sidoo kale Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayay isna qaabilay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana ay u hambaliyeeyeen xilkan loo doortay. Heshiis cusub ayaa oo xabad joojin ah ayaa ka dhaqan galay marinka Gaza kadib maalmihii u dambeeyey madaaficyo ay ka dhacayeen deegaanada marinka Gaza, islamarkaana isdhaafsanayeen ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Falastiiniyiinta. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay, islamarkaana xabad joojintu ay sida rasmi ah ugu dhaqan gashay deegaanada marinka Gaza. Warkeennii subaxii aad ka daawanayseen wararka 24-ka saac wanaga intaa. Saaxiibkayga dhiibtankayga caawiyayaan u mahad celinayaan Ibraahim baa nahaa ee saaxiib yaan labadiino.